Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir, waxaan halkan ummadda Somaliland uga soo gudbinayaa arrimaha ka socda Somaliland ee ka dhacaya oo aan ka adkaysan kari waayey: abaaraha, sixir bararka iyo maxaan ku dhahay arrimahan ribada ah ee beryahan la wareejinayo ee baarlamaanka hor yaalla. Maadaama ahay qof muwaadina oo dalkan la jeclo iyo ka qaba, maxaan ku dhahay, lexjeclo ka qaba oo u soo halgamay, awowgii u soo halgamay oo aabihii u soo halgamay, isagu u soo halgamay, waaynu nahay dad muslimiina oo dalkan iyo dadkanba lexjeclo ka qaba. Waxaan ka adkaysan waayey inaan maanta halkan u soo gudbiyo shacabka Somaliland in arrintaa, arrimaha aan soo sheegay ay ka mid tahay abaaraha, sixir bararka iyo ribada iyo maxaan ku dhahay saldhigga military ee maxaan ku dhahay Berbera, iyadoo si ay u kala waaweyn aan u kala horraysiinayo arrinta ribada oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay cidda ribada cunta ama ribada aqbasha inuu dagaal la gelayo. Arrintaasi aad iyo aad culimmadu uga hadashay, dadkii u cilmiga lahaa iyo maxaan ku dhahay culimmadu ay ka hadashay iyo salaadiintii. Waxaan leeyahay sida aayadda qur-aan, sida ay faral inoogu tahay salaadu ayay faral inoogu tahay inaynu joojinno oo ka hortagno, weliba cidda awoodda u leh ee loo igmaday dalkan. Madaxweyne loo doortay, madaxweyne ku-xigeen baa loo doortay, waxaa xaq u leh inuu qabto ummadda cidday u higmatay ee maxaan ku dhahay u dooratay, oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo Mudane Saylici. Labadaasaa ugu horreeya inay wax ka qabtaan, waajibaadkooduna saaran yahay, waajibna ay ku tahay sida salaadu ay faralka waajib ku tahay inay qabtaan arrintaana joojiyaan. Cidda kale ee markaa soo raacda waxa weeyaan baarlamaanka ay hor taallo oo arrin khaldan galay markii horeba inay ku soo daraanba anjadahooda, kalfadhigoodaba inay ku soo daraan ay xaaraan ahayd. Way dhacday, way ku soo dareen. Waxaanu leenahay baarlamaankana waajib bay idinku tahay in arrinkaana ka hortagtaan. Haddii laga hortegi waayo, baryo maaha, maxaan ku dhahay, codsina maaha, waa aayad qur'aan ah. Aayad qur-aanna cidi baryi mayso, cidina maxaan ku dhahay codsi ka dhiibi mayso, waa faral. Waxaan leenahay haddaydan cilmi u lahayn, cilmi darra idin geysay, culimmadii baa idin caddaysay, culimmadaa weydiin doontaan. Arrintaasi waa arrin gefa oo diinta islaamka ku gefa oo dalkeenna ku gefa oo sharcigaynu dhigannay ku gefa. Arrinkaas aad iyo aad baan uga xumahay iyo dhammaan inta muslimiine dhiiggoodu maxaan ku dhahay dee arrinkaas ogba. Waxaan ka markaas taas waa waajib, haddii la gudan waayana cadho Ilaahay iyo dagaal Ilaahay baa ka dhacaya oo ka waajibaya. Waxaan leeyahay arrinkaa ha laga noqdo, xukuumaddu ha ka noqoto. Waayeelku waayo waa innagaan iseelyeelayn. Waajibka cidda ay ku tahay waa xukuumadda. Hadday maanta xukuumaddu joojisana wuu joojismayaa, haddii ay waddana wuu wadmayaa. Way ka hadleen, guddoomiyaha baarlamaanka uu ka hadlay, cid kasta way ka hadashay. Arrintii waxay fadhidaa xukuumadda, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, markay soo dhaaftana baarlamaanka. Madaxweynaha waxaan leenahay amar waa inuu bixiyaa biidnillahi kariim oo arrinkaa ka noqdaa. Hadduu ka noqon waayo, dee waxaynu Siyaad Barre uga dagaalanay waxay ahayd aayado qur-aanu beeniyey oo maxaan ku dhahay suuratunisaa ku jiray, aayadii xijaabka, rag iyo dumarkii weli waa siman yihiin. Dee tii Siyaad Barre, waddadii Siyaad Barre aynu qaadaynaa aynu kula dagaalanay ee Axmed Siilaanyo ood guddoomiyaha noogu ahayd ee SNM ku hoggaaminaysay, tii baad qaaday. Haddaad ribadaa oggolaato, ummadduna ammaankeedu farow ka baxayaa, xaaladduna way isbeddelaysaa. Waxbaynu ku heshiinay, waxaynu ku wada joognay sharciyo dastuur. Sharciyo dastuurka wuxuu dhigayaa inaan ribana la qaadan, diinta islaamka waxaan ahay inaan dalka lagu faafin. Waxaynu usoo halgannay oo SNM usoo halgantay in diinta islaamka dalka lagu xukumo oo Ilaahay subxana wa tacaala ballan la soo gallay. In badan baa ummaddani Axmed Siilaanyo madaxweynaha Somaliland ay garab siisay, SNM bay kusoo siisay, madaxweynimadiisay kusoo siisay, doorashaday kusoo siisay. Maanta hadduu la yimaado wixii Siyaad Barre lagu haystay, waa nasiib darro iyo ayaan darray noqonaysaa. Taas waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda Somalilandba waajib bay idinku tahay inaad ka noqotaan, maaha codsi iyo baryo toona, waajib bay arkaas idinku tahay inaad ka noqotaan. Haddaa ka noqon weydaana, dee Ilaahay u diyaar garooba dagaalkiisa iyo ummadda oo maxaan ku dhahayay dee Ilaahay subxana wa tacala idinku garbaasho. Taa markaan ka baxo, waxaa dhacday abaaraa jira khatarah oo dalkii haysta, aad gobollada bariga ku xumaadeene, gaar ahaan gobolka Saraar ayaa iminka aad iyo aad dhibaato badan looga soo sheegayaa. Waxaan ka codsan lahayn xukuumadda iyo xusbiyada Inay siyaasadda joojiyaan oo kaambeynka la joojiyo oo xafladaha la joojiyo oo xaalad degdega dalka la geliyo oo madaxweynuhu xaalad degdega geliyo oo xusbiyadu ay kaambeynkii lacagta ku bixinayaan doorashooy xafladaha ay abaaraha kaga qayb qaataan. Cid idin dooranaysaa ma jirto haddii dadkani dhammaado, cid idin dooranaysaa ma jirto. Waxaan annagoo matelayna shacabkii iyo ummaddii, waxaanu leenahay ummadda ha loo gurmado. Ummadda haddii loo gurman waayo, ummadda la badbaadin waayo oo aad xalfada ku mashquushaan iyo maxaan ku dhahay siyaasad ku mashquushaan, cid allaale cid idin dooranaysaa ma jirto. Ummaddanna waa ummad caqligeedii qabta, waa wax laga xishoodo, laga qajilo oo laga yaqiiqsoodo. Maalin walba dad gaajo u baktiyaya oo haraad u baktiyaya in maalin walba xaflado iyo xusbiyo iyo maxaan kaambeyn lagu wareegaalaysto, oo weliba halkii Ilaahay la raallin gelin lahaa ee loo toobad keeni lahaa ribo lasoo dhigo dalkii iyo dalkii lasoo geliyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay, kana waanu ka damqanaynaa. Anigoo ka tirsanaa ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaalida SNM oo dhallinyaradii u soo halgaday dalkan ahaa, oo wixii Ilaahaynu ballan kula galay ahayd inaanu diinta isku xukunno, in maanta ribo guddoomiyihii dhammaa SNM ugu cimriga dheeraa isagoo dalkii madaxweyne ka ah uu ribo lagu hogaamiyo lasoo hadal qaado, aad iyo aad baan uga xumahay, waa nasiib darro. Wax allaaliya wixii dalka u keenaya wanaag iyo horumarna waan soo dhoweynaynaa, oo ka mid tahay airportka Berbera. Wax allaaliya wuxuu faa'iido u keenayo iyo wuxuu soo kordhinayaba waanu soo dhoweynaynaa, waananu taageersanahay dalka. Waxaana ka mas-uula dalka xukuumadda jirta mar walba ayaa ka mas-uula heshiisyada iyo wax la gaadhayo iyo socodsiintiisa, waananu ku taageeraynaa. Laakiin kuma taageersanin in ribo dalka laga hirgeliyo, kuma taageersanin dadkii oo baktiya in kambeyn la galo, kuma taageersanin in sixir bararkii madaxweynaha dalka oo dhaqaalayahana sixir bararku maanta 900 cagaqaynaya halkii dollar, waanu ka xunnahay 900 u marayo halkii dollar, 9000 marayo ku cagacagaynayo, waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay dalka ha loo gurmado. Ilaahay wuxuu idinkala xisaabtamayaa, madaxdu kala xisaabtamayaa maalinta yoomalqiyaamana markhaataan idinku noqonaynaa in hawsha intaan idin igmanay aad ka soo bixi weydeen oo ummaddii aad dayacdeen. Haddii aad arrinkaa itixaan weeyaan, itixaankaa haddii aad ku faa'iistaanna waa alxamdulilah, haddaad ku dhacdaanna annaguna markhaataan idinku nahay. Raallina kama nihin ribo iyo sixir barar iyo ummaddii oo dhimanaysa oo dhibaataysan in doolar iyo lacag iyo maxaanku lahaayey tamashle iyo maalin walba dal loo dhoofo, raalli kama nihin. Ummaddaana idinkaa laidin weydiinayaa. Ummadda Somaliland waxaan leenahay u guntada dalkiinna iyo dadkiinna iyo ummaddiinna. Siyaasadna halkaa maanta inaga dhiga, maanta siyaasad inooma taallo. Ummaddii baa baktiyaysa, haraad iyo gaajo baktiyayaan, aakhirana waa layna weydiinayaa. Anugu bangiyadaa la furay, bangiya islaamiya lagu furay. Markii la furayay bangiya islaamiya bay ahaayeen. Hadday waddadooda ka baydhaan, dee ciddii ka duuday baa qabta. Loomana yaqaano bangiyo ribe ah, waxaa loo yaqaanaa bangiyo islaamiya. Laakiin qofkii hadduu intuu shaar xidho hadhow markuu gurigiisa galo isbedelo, isagay u taalla, isaga Ilaahay. Laakiin waxay u furan yihiin bangiyo islaamiya, ummadduna bangiyo islaamiya u taqaanaa. Bangiyo ribiya inaan Hargeysa inaanay ku furnayn baa la ogyahay. Xeer caalamkan la sheegayana, caalamka diinta islaamka u distoora, kitaabka Ilaahay baa u sharciya. Kitaabka Ilaahayna wuxuu leeyahay sifadaa sharciga ee aan nin jaxi raaca.
Waxaa jirta oo kale guddidii beesha Garaadaga Habar Jeclo way hadashay. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxay ku eedeysay inuu ka gaabsaday inuu dadka u gurmado, isla markaana waxay ku dhaliileen oo u soo jeediyeen inuu ku soo wareejiyo doorashada ka hor xilka guddoomiyaha. Arrintaas aad aragtay?
Waxaan u arkaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Nairobi buu maanta maraya, waynu ognahay, isagay ku-xigeenkiisii wafdi ballaaran inay. Waxaan ka xunnahay ummaddii doorashada iyo ka doonayey, maxaan ku dhahayey, doorashada ka rabay inaan wax laaliya wuxuu ka ogaya jirin. Isaga, Ciro iyo cid kasta oo u taagan maanta madaxweynenimada, ummaddaa way dayaceen, waanay dayaceen. Guddoomiyennimadana dee guddoomiyenimada xaq bay loogu leeyahay. Xusbigan waa lagu soo dhintay, intaasoo bilood baa sannadood baa la soo waday, naf iyo maalba ummad bay kaga soo baxday. Kuma qanacsan ummaddii ay kaga soo baxday in haddii Muuse sida gelbi caruushadda loo gelbiyey inuu haysto ilaa maalintuu madaxweynaha helayo guddoomiyaha haysto, kuma qanacsana. Ciddii soo asaastay ka mid xusbigan soo asaastay Kulmiye aanu ka mid ahayn oo aanu asaasnay oo bundagaashii ka mid ahayn.